Siyaasi Cismaan Cabdulaahi Cigaal oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbigii burburay ee Udub oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu iminka dalku marayo, waxaana uu yidhi:
Golaha Golaha wakiilada waa golaha Somaliland ay ku jabtay, waa golaha Somaliland ay ka laangaraynayso, waa musuq maasiqa baahsan aabbihii, waa gole ay u baahan tahay ummadda reer Somaliland inay la xisaabtanto, waa gole xilkii loo igmaday gudan karla, waa gole fartu ku gudan tahay, waa gole ay heshiis ku ah ragga ku jiraa musuq maasuqa. Ka biqi mayno haddaan nahay xoogaga siyaasadda dhexdhexaadka ah.
Siyaasi Cismaan Hindi sidoo kale waxa uu ka hadlay labada xil ee isku hayo gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo uu sheegay in dhaliisha ugu weyni ee dalka ay dul hoganayso golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Laakiin isweydiin waxaa mudan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isla markaasina ah guddoomiyaha golaha wakiilada siduu xisbi ahaan u dhaliili karo golaha uu ka yahay guddoomiyaha. Waa su'aal u taalla ummadda reer Somaliland, waxay ku odhan lahayd iyo siday u dhigi lahayd. Laakiin annagu haddaan nahay xoogaga dhexdhexaadka ee Somaliland tilmaam unbaanu geynaa. Macaaridkii waxaanu iin sheegaa inay hawshoodii gabeen. Horta haddaanu nahay xisbigii Udub, saaxadda siyaasaddana aanu ka dhex baxnay, waxaan u arkayaa in waddanka inay laba xisbi imika jiraan oo xisbigii Udub UCID la odhan jiray uu kala jabay Waddani iyo Niyu UCID. Kolaa qolooyinkaygii Udub meel aanu joognaba waanu galaan lacnahay, saaxaddii siyaasaddana waanu ka baxnay. Laba xisbi qaran ayaa jira oo ah Kulmihii hore u jiray iyo Cidoo laba u jabtay. Malaha Udub waa loo baahan yahay inay soo noqoto.
Siyaasi Cismaan sidoo kale waxa uu sheegay in cidda keliya ay qaban karta shirweynaha tala qaran ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona asxaabta mucaaradka iyo madasha wadatashiga u soo jeediyey inay ka waantoobaan kana noqdaan go'aanka qabashada shirka tala qaran.
Waxa weeye waxaa maanta yaalla dalka waxa weeye shir qaran waxa qaban kara oo keliya, af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha "read my lips", dabnahayga akhriso. Waxa qaban karaya oo keliya madaxweynaha oo ummadda reer Somaliland u igmatay shirweyne qaran. Xisbiyada macaaridkii ma qaban karaan, dastuuriyana uma laha awood inay ku baaqaan shirweyne qaran ayaanu qabanaynaa, cidnana u daba fadhiisan mayno. Ragga caynkaa lihi waa guddoomiyaha xisbiga Waddani, isla markaasina ah guddoomiyihii golaha wakiilada. Waa xildhibaano fara badan, aqoon darro uma geynayso, way og yihiin in madaxweynuhu inuu iskugu yeedhi karo labada gole, in madaxweynuhu uu qaban karo keligii shirweyne qaran.
Shirkan jaraa'id ee uu qabtay siyaasi Cismaan Hindi ee uu maanta ku sheegay inay xaaraan tahay in la qabto shirka tala qaran ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumaddu ay sheegtay inaanu qabsoomaynin shirkaasi, ayna ka istaagtay mowqif adag. Guddida loo xushay qabashada shirkaasina ay ku adkaysanayaan inuu 14-ka bisha Disembar ka dhici doono magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somsa TV, Hargeysa.